Waa mahadsantahay, Axmedow. Magaalada Marka waxaa la wareegay ciidamo sheeganaya inay ka tirsan yihiin maamulka Koonfur Bari State of Somalia. Waa ciidan markaasi sheegay inaysan marnaba wax maamulka Koonfur Galbeed la yidhaahdo iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka howlgalaynin degmadaasi, waxaana gebi ahaan ay la wareegeen xarumihii dowladda, sida xaruntii degmada iyo sidoo kale xaruntii taliska booliiska iyo xarumo badan ay la wareegeen oo madaxtooyadii ay ka mid tahay. Xaafado badan oo magaaladaasina gebi ahaanba gacanta ay ku dhigeen. Si guudna waxaa la dhihi karaa 90% magaaladaasi ciidankii soo galay ayaa la wareegay.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ciidamada Laftagareen ay la wareegeen, Aadan Madoobe oo godkiisa biyo ugu soo galeen iyo barakac xooggan oo ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkaas iyo warar kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta waxaa qabsaday oo la wareegay ciidamo maleeshiyaada oo ka socda dadka deegaanka ee deegaanadaasi ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa waxa ay qabsadeen madaxtooyadii magaalada Marka iyo sidoo kale saldhiggii booliiska iyo xarumo ciidan. Ciidamadan oo ah ciidamo maleeshiyaada oo ay leeyihiin beelaha dega deegaanadaasi ayaa waxa ay ku dhawaaqeen maamul cusub oo la magac baxay Koonfur Bari, iyagoo calan gaarana halkaasi ka surtay. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqay in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka bilaabatay dhulboob. Dadkan ayaa waxaa la sheegayaa ama beelahani inay iyaguna ka cabanayaan arrimo dhulboob ah oo ku saabsan in laga qaaday ama laga dhacay beerihii kala duwanaa ee ay ku lahaayeen gobolka, iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay usoo dhigteen dhulkii danta guud iyo dadka weliba beerahoodii iyo dhulkoodii. Hase ahaatee, beelahaasi oo is abaabulay ayaa maleeshiyaad xooggan waxa ay kula wareegeen magaalada Marka iyo weliba deegaanada kale ee muhiimka ah. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isagoo oo la daclaadhacayay awalba Baydhabo iyo ciidanka faraha badan ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo, haddana waxaa ugu darsantay magaalada Marka oo culays labaad ku noqotay. Waxayna dad badani leeyihiin markan Aadan Madoobe godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen, xaaladuna waa ay ku xun tahay, waxaana la gaaray xilligii uu ka carari lahaa Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa muddooyinkii dambe qorsheynayay inuu u guuro magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee, qorshahaasi waa uu fashilmay. Xaalad adag ayaa ka taagan Koonfur Galbeed, xiisado cusubna waa ay ka bilaabmeen. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda dadku waxay isweydiinayaan Koonfur Galbeed cidda u maqan iyo sida loo xallin doono qaraxyada siyaasadeed ee sida foolkaanaha hadba meel ka qarxaya. Arrimahani waxa aan ka waraystay Mawliid oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba ciidamadaasi iyo maleeshiyaadkani waxa ay yihiin la wareegay magaalada Marka.
Waa mahadsantahay, Axmedow. Magaalada Marka waxaa la wareegay ciidamo sheeganaya inay ka tirsan yihiin maamulka Koonfur Bari State of Somalia. Waa ciidan markaasi sheegay inaysan marnaba wax maamulka Koonfur Galbeed la yidhaahdo iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka howlgalaynin degmadaasi, waxaana gebi ahaan ay la wareegeen xarumihii dowladda, sida xaruntii degmada iyo sidoo kale xaruntii taliska booliiska iyo xarumo badan ay la wareegeen oo madaxtooyadii ay ka mid tahay. Xaafado badan oo magaaladaasina gebi ahaanba gacanta ay ku dhigeen. Si guudna waxaa la dhihi karaa 90% magaaladaasi ciidankii soo galay ayaa la wareegay. Ciidankii kale halkaasi ku sugnaana waxaad moodaa in magaalada ay banaanka uga baxeen, qaarkoodna ay xerooyinkooda ku sugan yihiin. Marka magaaladaasi waa lala wareegay, maamul Koonfur Galbeed ka soo horjeeda, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya diidan ayaa halkaasi la wareegay oo ka cabanaya in dadka shacabka ah dhulkoodii la boobay, la bililiqeystay ay kasoo horjeedaan. Marka xaalad adag ayaa Koonfur Galbeed ay wajahaysaa. Tallaabadanina waxay ka mid tahay caqabadaha maamulka Aadan Madoobe uu wajahayo iyo sida markaasi uu ugu fashilmay isku haynta bulshada Koonfur Galbeed ee hoggaanka looga dhigay.
Waa gartay. Ciidamadani maxay ahaayeen la wareegay magaalada Marka iyo deegaanada kale? Maxay ahaayeen ciidamadan?
Ciidamadan waa ciidamo sheeganaya inay ka tirsan yihiin maamul la yidhaahdo ee Koonfur Bari. Waa ciidan deegaanka, waa ciidan beelaha deegaanka kasoo jeeda, waa ciidan sheegay in dhulkoodii la dhacay, la bililiqaystay, boobna lagu wado, taana ay keentay markaasi inay ciidankan iyo maamulkan ay samaystaan. Maamulkii Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe uu bilaabay bililiqo iyo sidoo kale boob, iyaguna ay sheegeen markaa inaysan taas u dulqaadan karin oo aysan raalli ka ahayn oo ay kasoo horjeedaan kana dagaalamayaan si maamulkooda ay u hirgeliyaanna. Waxay sheegeen in wax walba ay u samayn doonaan. Waxay raadinayaan wax kale ma ahan, waa dad deegaanka ah. Inta badan ma ahan ciidan nidaam iyo sidoo kale system u samaysan, waa dadkii deegaanka, waa dadkii deegaanka oo carooday. Waxayna ka caroodeen maamulkan Aadan Madoobe oo Baydhabo waraaqa ka soo saaraya oo dhulkoodii in la boobo oo la bililiqaysto u xalaaleynaya. Marka dadka deegaanka gobolkaasi inta badan waa dad beeraley ah, waa dad inta badan beeraha iyo wax soo saarka beeraha ku tiirsan. Waxay marka sheegeen in beerahoodii la dhacay, la boobayo, boob iyo bililiqa ku socota awgeedna ay markaasi diidan yihiin ama ay kasoo horjeedaan in dhulkooda la qaato oo la boobo oo la bililiqaysto. Waxay sheegeen marka in taas ay keentay oo ay kaliftay inay qoryaha qaataan, Koonfur Galbeed iska saaraan, maamulkaas cusubna ay dhistaan.
Waa gartay. Maxaa isku soo beegay xalay inuu ka hadlay Lafta Gareen in dhulboob uu soo socdo iyo sidoo kale qoladani inay maanta ay banaanbax sameeyaan oo maamulkiiba meesha ka saaraan oo la wareegaan? Labadaa arrin maxaa isku soo beegay?
Arrinta xusida mudan waxay tahay labadan arrimood isku soo beegaya in maamulkan iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hooseba lagu tuhunsan yahay in ay la shaqeynayaan garabkii Lafta Gareen, taageero u yihiin maamulka hadda la wareegay Marka, sidoo kale uu ku wajahan yahay Baraawe, oo wararka qaar ay tilmaamayaan in Baraawaba ay qabsadeen oo ay doonayaan in Aadan Madoobe oo halkaasi inuu aadayo ama caasimadda u wareegaya markaasi la hadalhayay, in uu hadda ay doonayaan inay kaga hormaraan oo Aadan Madoobe uusan halkaasi imaanin, maamulkiisana ay markaasi gebi ahaanba ka hor yimaadaan. Marka ilaa hadda ciidankan la wareegay Baraawe iyo Marka maysan sheegin cidda ay hoos tagayaan, marka laga reebo in maamul Koonfur Bari la yidhaahdo ay ka tirsan yihiin oo ay ka hoos ay hoos tagaan oo ay ka amar qaataan. Laakiin xogo hoosaa sheegaya in ay jiraan la shaqayn ay Lafta Gareen la shaqaynayaan iyo in Lafta Gareen qorshahan iyo waxaan howlahan oo socda dhanba isagu markaasi door hoose ku leeyahay. Marka waxaad moodaa uun dhammaan arrimahan soconaya, culeysyadii iyo sidoo kale caqabadihii Aadan Madoobe uu wajahayay iyo fashilkii iyo maamul xumadiisii inay sabab u tahay. Aadan Madoobe maa nin bulshada Koonfur Galbeed isku wadi kara. Waxaa la xasuustaa baarlamaanka Soomaaliya iyo siduu kusoo fashilmay inuu qaato go'aano, inuu dalka badbaadiyo, xaaladda adag ee maanta dalka uu wajahayo inuu ka badbaadiyo. Waa mid marka aan hogaamin iyo sidoo kale isku haynba aan shaqo ku lahayn, oo baarlamaankiiba qof markii hal maalin uu ka hor yimaado aragtidiisa uu diido, waa kii baarlamaanka ka saari jiray, ganaaxi jiray. Maantana Koonfur Galbeed sidii oo kale ayuu ku wadaa in bulshadii uu kala indheeyo, isku diro, cadaawad kala dhex dhigo, hanjabaad maalin walba dhinac u diro. Marka caqabadaha uu wajahayay maamul xumada Aadan Madoobe bay ka mid tahay.
Waa tahay. Arrintan sidee buu Lafta Gareen ugu lug leeyahay, qaab noocee ah?
Arrintan Lafta Gareen wuxuu ugu lug leeyahay, Lafta Gareen cid kasta oo Aadan Madoobe iyo maamulka hadda laga dhisay Koonfur Galbeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay gadaal ka tahay, cid kastoo ka hor timaada Lafta Gareen saaxiib dhow ayay noqonayaan. Marka ma jirta hadda wada shaqayn rasmi ah oo cad oo labada dhinacba ay shaaciyeen, laakiin xogahu waxay sheegayaan in Lafta Gareen uu la dhacsan yahay waxa halkaasi ka socda, uuna ku faraxsan yahay. Haddii isagu Koonfur Galbeed kusoo laabto oo fursad ugu helana, waxay dad badan aaminsan yihiin arrimahaasi oo dhan uu xallin doono, tabashooyinkaasi oo dhan wax ka qaban doono, maamulkan cusub maamulkii Koonfur Galbeed ka hoos dhashayna uu meesha ka saari doono isagoo aan awood adeegsan.
Maamulka Koonfur Bari ayay la baxeen. Maxaa laga wadaa marka maamulka Koonfur Bari?
Maamulka Koonfur Bari waa maamul ka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa maamul dadka deegaanka ay ku midaysan yihiin, waa maamul dadka deegaanka ay sheegeen inay iyaga dhisteen oo ay kaga madax bannaan yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen inay madaxweyne leeyihiin, inay madaxweyne ku-xigeen leeyihiin, inay baarlamaan leeyihiin ayay sheegeen. Haddana ay u socdaan caasimadii rasmiga ahayd ee Koonfur Bari ee Baraawo iyo sidoo kale Marka. Dhammaan magaalooyinkaas ayay gacanta ku dhigeen. Waxaana jira magaalooyin kale oo ay qorsheynayaan in ay la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan. Ciidamo aad u fara badan ayuu maamulkan hadda inuu dhisan yahay ama la shaaciyey uu leeyahay.
Marka waa maamul ka madax bannaan oo maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo. Waa maamul ku dhashay kacdoon shacab, waa maamul ku dhashay cadaadis iyo caburin iyo boob iyo bililiqo dadka shacabka lagu hayay. Marka maamulkan kolley waxa uu la mid noqon doonaa un maamulkii ee Hiiraan State ee reer Hiiraan ay dhisteen, ee Hirshabelle kaga madax bannaanaayeen, ee madaxweyne Cabdilaawe u diiday inuu halkaasi tago.
Waa tahay. Ugu dambayntii, bal arrintani sidee u saameynaysaa ninkii Aadan Madoobe ahaa oo awalba liiliiqanayay oo Lafta Gareen uu maaragtay madaxa kaga taagna?
Aadan Madoobe arrinta saameyn weyna ku yeelanaysaa. Aadan Madoobe waxaa suuragal ahba in Koonfur Galbeed isaga cararo maalmaha soo socda, haddii Lafta Gareen uu duleedka Baydhabo u degan yahay, Baraawe iyo Marka lagala wareegay, guud ahaan gobolkaas gacantiisa uu kasii baxayo, Lafta Gareen ciidamo cusub iyo gurmad uu helayo. Aadan Madoobe waxaa suuragal ahba in magaalada Baydhabo uu kaga baxa motofecon, oo xataa uu awoodi waayo ama fursad u heli waayo in magaalada Baydhabo uu diyaarad ka raaco oo uu isaga cararo. Marka Aadan Madoobe xaaladda ayaa ku xun, xaalad adag ayuu wajahayaa, Baydhabana inuu isaga carar doono ayay u badan tahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka la gare oo share gare.